Maybaasin sheegay hiraabtun intii maaragtay Lafta Gareen dhalinyaro baadiilaha ku aruuri use maaragtay tababar anka furi gudaha eelboorka hanasay oo dhammaantiyo haljufa ah. Dhalinyaradaasay hiraabtun maaragtay insheegada tababarkii lahan hiraay. Waana maaragtay meelo maaragtay lanka khudbay. Laakiin arinta oo anku muhiimsan hay jiidatay mayba waaye tababarka markii oo dadkaasi meel tababarka maaragtay iyo ka jiraan. Ya maalin kasta lan sheekayaay, maybana lanku sheekayaayay wadciga mise deegaanka dadka siyaasiyiinta ee xaaladii oo lanku sheekayaay. Bal lankoonte oo maaragtay hadalow oo use maaragtay madaxweynaha hadhawaaye amal usuleey hadalyey, laakiin walbadan laku fahmi karo, walaa usmeele ka baradi laku fahmi karo, markan koreyt isla dhegansana.
Ango madaxweyne iska sheegay Muuse Biixi leeray madi maatadan hatari imala luwayse langeeray mani jeebshay kudhiibi. Miyelenka buwa madin saasaare madin dalashani magaalada gooshan dilijay lamba maaladiyo langaday manaterio lankadhasi. Madaas kadib laagmani kaajleerow lanqoriisingo meel banin banee manateerin jiiftan moobeeladin ku fiirsareeday maadaas madaxweynagaas kule hadhow aysaneen mudan Abdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Madaxweynahan Koonfur Galbeed madnamiin shaqaysadii magaaladii Baraaw muddo badan mooqnaagtay markaba madankitem madiusaasayay madan waa bandhadhasowla nagadi. Yawal murbalaxmed bandhagne muwaaradana neerele galeen haanaso mas-uuliska tilmaamo mani lain shaqaysadaa malaagintaas kul duulow. Langa miidjay banan duumnalay magdiisli shalgaado maalinta gudaajay migal badan iskileeyay. Mayjar oo baleeron malaaga abgorodilay garaay shalay intii Muqdisho ku duuleen magaalo Nairobi lilay ka degeen Somali media fadheedana leeyin musharaayana muddadiina niidheeray ma ogolaadana Digili Mirifleena aynaan niinagay marlamad. Ururka magaalsid oo maalmeentay liseen muddo gaaban lagu tababari marore la qaaday madaxweynaha Eritrea haysadee malqaada leeri lanlaayna magaaladii gudaajo laga qaabali. Maalintan afladii oo taa madaxweynadii horfadhi magaartan kufeyd malnin fadhiyo Digili Mirifleena hadhow haysaneen madaxweyne Abdiasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ururka magaalsid iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed madaxda dalka meelay imaadero manurshaw master Amin Madarow master Bayonay maayarka magaalada may oranka dhaaranay laakiin mas-uuliska weele maatadiis qorshe maniga qaado miyarenka buwa undiisuraa Maraykanka seedo Somali media fadheed magaaladii Baydhabo dheeraay maalinta maydaari uumahay guri fado. Iyano mujaahidana gura musungna maskatal maama muddo dhow bunga isna mushiteedaga galaayo marafleega miskeeda ku dhaafo. Inuna maartana dhiino manunku kabino marhore ka dhaarani maanu kuwareegdaan.
Intiuna maarta la dhiino marba un anku kabine mayba waaye maaragtay ka dhaaran. Okay, walaagiyo la baray saraakiili oo iyo hogaamiyaasi magacyadiyo wali la eri wali la ku dhaal iyo nin sheegahay eedan mahadsanyi ku guddoomni. Maaragtay in sheegada dadkiisin maarla dhiyaasana la sugay marka hoob Ilaahay raalle kanaga isin omayba waaye jiiryaalka Baydhabo inshalka saana reet hooba oo maaragtay in sheegada maardad anka faanahayta. Kolley waa kay tababarkiyahay kaasay oo maaragtay hordha ahaan intii dadka ku aruurayaan ana ka furfurdaay. Maysin sheegay wafdigii magaalada Muqdisho oo ku bahi Dhuusamareeb mar alla markiyo meeliseedan ilaa hadda ana siin la hadalahay maaragtay madaxweyniyaaska la jaran maaragtay moobeleedi wada dansinyin maaragtay sheegada way wada hadalahay. Wada hadal jon insha Allahu kheyraha ka dhamaade siduuna hordhaanbuuna la dareernay maaragtay sheegada ujeedadiis iyo maaragtay horumarjay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalkana mado wafdigun iyo habahan Baydhabo seedan ku damba sida qorshaga eyi oo maaragtay ilaa halay una ka jiifni. Adduunyo wal kasta isbedeli karo, laakiin sida ilaa halay una ka jiifni maaragtay saaso intii usiina habaha doono Baydhabo seeda doono oo maaragtay si officially ah Maaragtay doorashadii oonay arrimooje lan gala doona, laakiin wafdigun maaragtay mada beriyeyo madiyo uu kahan hooyda maaragtay Muqdisho shir intiyo meele maaragtay gobado doonan regi kaleed mucaarad ka hay oo meele inin wada ban oo wadaayo yahay hama roogi intiyo update sii doonan. Updatekaas markiyo siyan ku dambana maaragtay lakuwada hadalo doon walaa lahas erey ilan kasta fikirjiya iyo aragtidiis ku damba maaragtay insheegada mayba linjeede magaalada Baydhabo. Waqtigii Baydhabo lan bahow iyo waqtiga kaleed ha sheega doona. May aragaasana khiyaaray oo maaragtay insheegada Facebook hiraabtun hadhikay oo mar hordhaan en han dhignay oo maaragtay sheeganay intii maaragtay insheegada Lafta Garan usuleeyey buudka kala tumada ee maaragtay lanki oo maaragtay magaaladun hadega. Hadalkaas waa halkudhig oo USA markasta eraay isku dhaaf muhiimadda waana oo maaragtay ana siin tusahay intaasay ma eh. May aragahaytana baawur zuuga iyo manaqoro zuuga iyona manaqoro o 37 ee aragahaytan baawurtiwaano. Okay, may kalado maaragtay siinhaye hoob Ilaahay raalle kanagada may kalado siinhaye oo maaragtay inta siin tusay. Baawarkun siin aragahaytanna BG waaye, BGlkii oo mayba waaye insheegada hanas lamid hayo. Marka may faday insheegada hadal kaleed oo qoraal een hoodhi ha qoray shan qof oo Lafta Gareen oonay assassination sidanka dhaqsi badan USA kadili fadahay hal kumid eh, laakiin usu ku fokadi oo maaragtay Hamar jara afarna Baydhabo roogdo, laakiin lakuyaabo intii on ku warqabna intaasa siin sheega fadahay iyoonay baawartun iska hirinin sayn iska hirinin. Marka siin faahfaahiyoy baawartun isin araga haytan baawur Lafta Gareen hagadadi mece. Baabuurtun mayba waaye baabuurti oo ciidamada qeybta 60aad waaye way gadi ay laku kaday mayba waaye lankahasan Baydhabo lileya laku kadi beeso oo mayba qaaday 60,000 ee qaadi. Maybana baabuurta haayano oo la gadi mis usu gadi mayba waaye sida baabur oo BG a iyonay hal Cabdi Bil afartaas baawur, sida baawur oonay BG a iyonay hal Cabdi Bil afar baabur waaye. Afartaas baabur Hasan Baydhabo laku gadi 60,000 beesee qaadi. Baawur kasta min 15,000 lan xisaabi maadaama walaa wal oo maaragtay insheegada dowladda federaalka leta maaragtay insheegada UK leta oo maaragtay insheegada qaybta 60aad lanka kala galayo ayin Lafta Garan uusan fadahayn intii maaragtay insheegada wal kala kasuubi, laakiin gorileyla saarow oo maaragtay insheegada deegaanadun qaybta 60aad ka howlgalayaan macnaha mayba leerayha baawartun maaragtay hani wareeji rinjiga laku bedele maaragtay gori la saare saas daraadii adiina kasta usoo leeray ogolaaday 60,000 beesee qaadi. Meelo ka qorada Hasan Baydhabo 60,000 baawur ayaa afar baawur ka bedeladi, sida baawur BG waaye, hal baawurna Cabdibilo waaye. Sideeda BG-ga ay isin araga haytan lama haan isin araga haytan halna halki edaay oon hadda siin tusaayo oo weli rinjiga lanku bedelna waaye. Baaburka Cabdibilogana maaragtay baaburkii Cabdibiloga shanay geerad un habandhikaanay oo maaragtay insheegada anaha seekaw oonay lama dhuumod e saaranaayo waaye. Okay, baaburtaas afar waaye. Afartaas baabur marka maaragtay maadaama use ogadadi oo usu ku gadadi mayba waaye Hasan Baydhabo ku gadi taliyihii qeybta 60aad laku gadi oo rinjigana laku bedeli may ata regun way dila leley oo la sharqoolahay. Marka rega la sharqoola leley hoysin hundurahaytan hakaha hoysin hordhaan ogaytan mayba waaye is ilaaliya. Maalmo hadda hadareera magaalada Baydhabo ciidamadun oo hadda maaragtay madoo lakuwada hiray oysin araga haytan oonay tababarjo la hiraay leley howlgala an bahaayan leere saydheeloo weeraraayan leere iyoonay Daynuuna weeraraayan leere. Weerarkaas way qaadaniley. Marka qiyaani kaduwan qiyaanada kaduwan mayba waaye rigaan hadda sheegahay yalla ka qaarijiye lafadahay shabaab hadili inti leere rigo. Marka aan sheegahay haanow haa lankan koray mayba leere enay gaabo leere enay gaabow ana maybaan kasaayay intiusa haada jari darawal oonay Cabdibiladii aaraareeda Sheekh Mustafa wadaadkii leeraay luqay ka haay la socda jari gacan yara an haada jari Sheekh Mustaf hoobanan qaldanayna enay gaabow usugaan kase waana qabiil jeeno lugaayo enay gaabow dadka la qaarijiye lafadahay number one. Maylan gaarijiye, maylan gaarijiyey baaburtu ana siin tusaay hal kumid ee wadaay markhaati nool waay darawal oo baaburtun Lafta Garan haddii laku kadi rinjiga laku bedeli yahaay.
Saas daraadiya marka baryeyti maylo ku yaabe ee maaragtay aranti intii oo maaragtay dowladda federaalku ay dhaagiliyaan baabuurtun baabuurtii oo qaybta lixdanaad la era si oonay markhaati raad haniinkanagana dadkii oonay baabuurtaas wadaay intii la qaarijiyey hadda hoodhahayti askari walma sheego kor. Saas daraadiya mayba waaye dadkaas saasalan qaarijiye la fadahay eenay gaabow oo lugaay ee baabuurkiisu wadaayi waako way qaarijiye marka hadda la qaarijiye la fadahay. Lanka lamaad Cabdullaahi Sheekh Ibraahim alere usiina Jiliblu baabuurka lamaada wadaay, baabuurka lamaad yo wadaay. Baabuurka saddexaad ay baa wadaayey oo maaragtay insheeg ada iskala qoranaayana lan Bukud lero oo usiina maaragtay lugaay e bukudkii araredahay oo baabuurkun oo qoriga oonay inta saaran isin arag haytan oo 37-ka maalmoogun oo Baydhowdhow lakata tijaabiyay. Qorigaas mayba waaye qorigii shanta jid lakuusi oo maaragtay baabuurkii oo maaragtay la erajari maaragtay insheeg ada la erajari kirkariyo ma ahan baabuurkii oo kaleed oo maaragtay Bukud wadaay may la eraaye baabuurka magaaji magaaga oo lahay xilligii araareeda ada baabuurkaas yaa maaragtay qorigaas x usi wada jaray. Haddana baabuurkun oo maaragtay qoriga la saaray usi wadaay inti rinjiga lanku bedel. Saas daraadiye Bukud imay baskala qoranayan la magaaji Abgaalow leerow lamadaasay langna maadaama markhaatiyaalna noolyo in hodhey hooba lis qobsado dowladda federaalka an warama doonan. Saas daraadiye weerar lagaaday hadda weerarka mada lagaaday meela marka laka toosiye afar langu lan shanaada magun ilaan warbixintan ha qoray shan qofa la dilahayeere nimanka oo baabuurtun wadahayaanna afar waay hala magon halka magon kaseew. Okay, lanka magon may baleray Suminiya leere anaa qabiiljay hooba la fadona eelay waay Sumini oo eelay ee usiina la dilo la fadahay. Sababto lan dilo mayba waaye shidaalkii iyo mas-uul oo ku hay oo maaragtay qaybta lixdanaad maduus aragi baabuurtina la gadgadaday maaragtay shidaalkiina 24 saa baabuur la korora us aragi isdhirfi xanaaqi dagaalami dooli ku dheeg waay fokaday hamaran bahi hamara roog. Saas daraadiya usiina maadaama use hegi usiina maaragtay insheegada sir badan haay, xog badan haay oo walbadan us ogii oo magaaladeena ku tabi dherafi hamaran bahi usiina mayba waaye Lafta Garenga lan hel saare intii wadaayajay hamar rogan usu isticmaala lankaasay hamar laka dhaha qaariji walaal Muxsin ee ay handiroy mise mayba waaye nabad sugidda hamar roogda lankumida ay adeegsadoy mise askari meelo rooga ay diroy silika dilow ay diloy. Afartaas shantaasay lan la dilo la fadahay Sumini eelay ee oo maaragtay insheegada oo Hamar jara, Abgaalow oo eelay ee oo Baydhabo rooga harada qaybta lixdanaad ku tirsanyi, Cabdulaahi Sheekh Ibraahim oo Jilible oo maaragtay harada qaybta lixdanaad ku tirsan, Abdili Bukut oo lugaaye oo maaragtay qaybta lixdanaad ku tirsan, ene Gaabow oo lugaaye oo Beelo oo maaragtay lugaay usiina kujeeda oo maaragtay harada qaybta lixdanaad ku tirsan. Sababta lan dilahay shantaasay lan shidaalkiyo mas-uul oo ku hay la gadaw maduus aragay walna lankusiyaana isdirfi xog badan nuus hay roori hamar anbahe xogtaas intii gudbiyo faafiyo la diide way kamoganyi hamara laka qaari jiila fadahay ogaaday afartaha herti afartun may bahaayana darawaliinta baaburtun oo Lafta Gareen oo gadaday qeybta lixdanaad laku gadaday iyo maaragtay darawaliin oo ku haayan sed oo maaragtay baaburto oonay BG-ga leeraw oo maaragtay UK shanti iyoonay hal Cabdi Bira afartiyo baaburtaasa wadaayan hal qof Abgaalo lere, hal qof Enegabo lere, hal qof Bukuda lere, hal qof mayba lere Cabdullahi Sheekh Ibraahim lere. Afartaas langna Baydhabi laka qaariji lafade si toos intilankaseeda may dili koro. Marka waa in haddii la abaabulaa askartu maaragtay madaga langhiiri owlaadun lisheeni iyo maaragtay weerara qaadana leere isina baawurtin ha koraa leere hooba ooto la galana mayba waaye regyo lan diyaari iyo maaragtay rahaayan baalsurumayan xabatoobanto lantuura unta ku geliyayan hoobusa dhiyona mayba waaye Arsenalaha dili waaye ogaadeen. Marka intaasay ogaadeen mayba waaye in sheekada dad walaalew baawurtayo magadan beesna may ku siina baawurtaas darawaliin ahaayeen maadaama warkaana sheegahay hoob run ay hobbeen ay dadki hiraabtunlanka nagada lahaay oo mayba waaye warkaasay Baawurkeeda wadaasi ooke baawurki rinjiga laku bedelay waa kay dadki ere lahaay wala landilahay. Marka intaas markhaatinimadaasu mahayna walkala landilahay majar. Saas daraadee lan qaari jira fadahay intaasay ogaada meelisinka jarta mayba waaye kajarahu fadaasan, laakiin mayba waaye dareenkin, agligin, galbigin sidii hordhaan ku duunaaday weerara la qaaday hooba lasingar hooba roogo kortan rooga hoobisin roogo korna 200 qofo mayba waaye in adeeradin hoosta ku galaa hoysin weerar la qaaday baaburka korey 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 lalasingar hoysin isku kortan afar adan ku warqabna oo adan kasaan afarta dhinaada maaragta koomaran habad saaska bilaawata haanas weerar manjeedan dagaal manjeedan adinka dilan fadahayan intaasay ogaaw siindigi xaqiiqatan waay warkaana sheegahay hooba been ay baawurtun oo maaragtay ana sheegahay lafta garanga laku gadi hoobana lahaa hooba been ata baawurtaba baawurtiisin wadaasen nhayna ani dembiga leh, laakiin warkaana siin sheegahay xaqiiq waay isiinna ogdin maaragtay anina siinka nagahay misku warqabtan wahaysiinka mogayo waysiin dilahay, laakiin ma qabtan wala la siin ugaarsadahayna wal kalad ma eh xog ogaale etin markhaato noole etin dadkii lafta garan bariyey maaragtay insheegada madi laha goboda mise Hasan Baydhabo laha goboda mehebel Baydhabo laha goboda maxkamad laha saara dadkii oo ka markhaata furufada ya isin eh. Saas daraadee marka waa in adduunya lasiin dhaafiyaa oo lasiin dilaa oo meelihiisin maaragtay ku taqlustan. Arrintaasa la fadahay, arrintaasa la abaabuli, arrin hoos aw ma dareemo kortan ma kaso kortan, laakiin mayba waaye dhuuro amal una ka dhex jarna dadka ka dhex jarna waliyo sheekaysadaayan waliyo isaraayan waliyo ka fikiraayan wali hoolayo wadama ogna. Saas daraadee warkaas inka gudbiyayna walaalnyogaana nasiin dila ma fadahayna, laakiin muhiimadaana mayba waaye walaagi jara oo qarsan oo siin ku qarsan antiuna siin gudbiyna. Saas daraadee marka ogaada intaasa siin sheegay eediyadaan mahadsantiin. Insha Allahu maaragtay insheegada rigun lama mara la hadali hadda weli shiraka jaran shirdho hoobi ha ku bahangna hoob Ilaahay raalli kunagada maaragtay insheegada ha sheega doona baawartaana sheegahay oo maaragtay rinjiga laku bedelan lahaa asalyo sahayen waa ko masabareedyo hay maaragtay sheegada rinjigana laku bedeli lafta garan goriida lakoy baawarta, laakiin way gadadi mayba waaye dowladda federaalka man amarna lafta garan ico ma erna wasaaradda gaashaandhiga amar official iyaha ku bahi majar, laakiin taliyihii meelo roogiya mayba waaye bowlaale inta dhon oo biikuleela inta la waraabiy beesa la sii beesadii maaragtay laku usidi baawarta sidee laku usidi rinjigana laku bedeli. Dowladda Ingiriiskana insha Allahu life hoobuna ku bah ku damba wargeliyaana in sheegana in report gareeyana ogaahiyaana mayba waaye in sheegada saas oo kale dowladda federaalka dadka oo maaragtay wasaaradda gaashaandhiga ka shaqeeyaan iyoona wargeliyi doonna in sheegana may ogaada sana marka baawartaas lafta garan oo mayba waaye mucaarada ku weerare wala kadudumiye buudka dadka eleenti oo kale mare sawal weele usiley wal kalemna e baawarti oo mayba waaye dowladda federaalka waaye oo mayba waaye qeybta 60aad waaye baawartii UK hadhiibti waaye. Dowladda Ingiriiskana in sheegana baawartii ti inta rinjili ku bedeli oo mucaarada laka dilay laleeyay in sheegana intaasay ogaada isin intaasa sin sheegana shirkano hadda hoo baha dhamaada insha Allahu update lamaad oo fresh ee oo intiyo meelahan ku tabna wal alla walaagay madaxweynaha isaraan yahsin report garaan unoo walbahanka ziyaadiyana walnoon kunaaqusaana sidii oo wal andiyan una siin sheegana hooba lahas kalona siin sheegana hola heliyona siin sheegana holis fahmuwayona siin sheegana holis kafeerona siin sheegana wal alli walaay meelo ku dhiya siin sheegana. Tan kale mayba aragaay magaalada Baydhabo mayba waaye ilaa iyo saddex qof oo mayba waaye miid ah yaa la helay. Eedan ku xumo may arago koro may fiiriyi koro Facebook inta badan may hadhiko koro walaalkana Abdilaahi Saar Halaay miidkii hiraabtun mayba waaye waa ko oo isin araga haytan waa ko meelina hadhike maysin sheegay intii maaragtay in sheegad meeligasarti leeray laha kusi saas oo kale usiin igaarkii oo kale oo buundada isku tuuray usiin miidiyay waa helay. Saas oo kale laan saddexaada la sheegahay bukriyay xaafada la sheegahay oo usiina maaragtay in sheegada miid oo biyo laha ku helay. Ilaahay mayba waaye maaragtay roobka maaragtay kheyrkii hana raasi mayba eed eed unku xuma mayba waaye in sheegada maamulkii Koonfur Galbeed ilaa hadda mayba waaye tillaabo iyo qaadan ma jarta.
Wal oo maaragtay in sheega dadkii oo gurmad ayo anfidyahayan male yoogiyaantiyo mayba waaye in sheegada Facebook ha fadheedan mise video hasku duubay mayba aragay guddoomiyihii oo maaragtay in sheegada malaayiinka oo beesada aruuriyay id kasta oo ganaahay wal special oo emergency oo si dhiibahay male mayba leeya hay'ado caalamka maybaanka baaqane Baydhabo rooba maaragtay dad eberka dhikay intii oo maaragtay oo gargaar deg ee lahle deera aamo fade haddana dhunyo fade. War dadka mayba waaye wala berjo mayba waaye adduunka maynka qayliyow. Hal maalanga roob oo qubadi mayba waaye buushasha bii ogali mayba waaye insheegada buushashkaas aran kashib mise shiidan kashib mise ba faylasi. Laakiin mayba waaye intii isla markii mayba waaye inkaalmaya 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 ada gurta mayba waaye way ku faylay walaa ad aruursadaasi walaaga idoo mayba waaye insheegada anshuurtada kuusaasi haaf iyo nus yoo ka filan shan kumeel madal oo maaragtay lan qeybi nus kumeela ka filan mayba waaye dadkaasay oo buushash biyoon ku galeen. Marka owaadka badan isku yaray walaagaysiin aruursatan intii wal ku dhiibtan iska daya intaasa siin sheege. Tan kale mayba eediyeedon ku xumaa magaalada Baydhabo mayba eber dadka dhikahaya mooto bajaaj onog kasta oo 15 sano jara aadis mise awjey walaa oo beesa ku aruursada idoo masaruufta haniin weydiya lilay mooto bajaajaha kore mayba waaye nidaam iyo sharci oo ma jara. Maamulka meeli roogi oo maaragtay waqtigii hadda dhammaaday mayba waaye taargi lakiin gooye qori langlanqaade bajaaj laha aruuriye taargi lakasiyalay maayna maaragtay nidaam kale ma jara. War qofka oo bajaajka oo maaragtay insheegada wadow number one war mayba haytay intiisu leysan usugaada mise mayba waaye usugaada batantagaada si aysin kasaasan batantigaasay lanka iskool seew inti leer iskool ka barada oo maaragtay insheegada nidaamka iyo qaabkii lansheega jidita magaalada oo dhatiya cabirkaas iyo cabirkaas oo ku badan makuwadi kortan inti leer oo lan sheega lankiyo dhib deersiyan intiyo mas'uulku inti la sheega walaay la kanaa hawlan sheega dhibkiis dadersi inti lan sheega ono kasta mootiya kore taraama daalaha isku aruuriya wii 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 yalay hiraabtun ay sakaraad ee hadda kooma ka jara. Ilaahay mayba waaye caafimaad degdeg asiya madlaamay oysin sifaylan wada kasaasan. Oday uu soo usiiba oday isku nagadi waayel isku nagadi oo isku tartiibsado hanuun idamaha ku bahajarna hiraabtun mayba waaye usiina mayba waaye waaba bilaayadun ban goranaytay ilbaabka hukumoodi ibtisorta onogo mayba waaye muusikadiis inshadana wiiw le mayba waaye dhakabsi madaga walku deeri koomi gali isbitaalka ka jari usoo mayba waaye oo diyaaro lan sugo ogaayay oo hamara lan qaadanilay rafaad maaha dhib maaha. Boolisku waa in iyo maaragtay booliskiiba mayba waaye usiin isku zubaylay mayba waaye boolis la kuwaali. War booliska mayba lanku baahanyaa bal intiin sheegada kasiyar nidaam eh oo mootiyaalkun iyo bajaajtun iyo bilaayadun iyo ansuubiyan oo tababar lasi maya seminaar halko maalin isku weero dadka wallan sheega magaalada oo dhatiye inti mootadii saas isaas karoorasa la araga aadiya la aadiya la era oo mayba waayo way ka ganaahe la era. Wal nidaam inta la suubi oo ummato madi oo dhex maraayaan maaragtay si tartiib eh suuga ariiri aanoleyti ama kawaanleyti se taraama dolaha dhowde. Marka intaasay mayba fikira injeedii lahaay nimanka booliiska eh bar dhalinyaradun tababar ugu yaraan maadaama isin mayba waaye insheegada waajib isin siin karta oo isin aqoontasay isin lahayn hata lan walaay kasow hankireeya ansheena lidowa how owlaado oo khudbeeyo walaay bajaajley eh an sheegow mooto magaalada dhatiye xoog mankuwada kortan mootadii xoog nroorasa la araga hoobiye habarfooladaas an wedna hoobiye maaragtay insheegada lan hadhaawacmiye an wedna arag emergency hoobiye an wedna lan oo dhiig buwaxahay hoobiyan wedna lan sakaraad oo nafta ku baayto oo faleebalin weydiyaay hoobiyan wedna way ganaahe may laka ganaahay intaasa intaasa la ganaahe mootada beesada kagadi nusjee laka ganaahe lanka hoobaleer si tartiib aan socde bini'aadinka mayba waaye hoog maku obsadow lanka ka dilay lanka hoobatar mise wallahi billahi hoona saka weelo waaytar aadaas weela sakiley laakiin lanka bini'aadinka mayba eed unku obsaday jaabshay hoobaleer way ka ganaahe intaas beesee dhiibas awoosharow funaanada adoon feeraysanayn magaalada hoobada habata funaanadu meekagadi 150 90 oo ganaahee dhiibas hoobaleer intii duroog ha feeraysada walaabe. Laakiin hooba dhiyar adoo funaanada aan feeraysanayn hojidka lakara wallahi billahi adig kushalaas leera aadaa kushalaas leg Kere marka saas daraadiye mootiyaalkun bajaajka oonay dadka eberka dhikeen oo dadka leeyahayaan oo waayeelada derderahayaan oo mayba waaye dadka karoogsadahayaan caafiidhe raalahaw laylis leey mayba waaye nidaam ayan suubiyo intaas fikira hajeedi lahay shirkun walaahi ha kubahreeda ha ku sheego doon eediyada maasidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.